Jasiiradan jasiira la yiraahdo Juula waaye. Yacni deganaan haddii la fiiriyo jasiiradaha Soomaaliya kana qadiim ah. Marka hadda yacni jasiirada waxaan ku noolnahay ilaa 426 sana lagu nool yahay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay jasiiradda Jula oo dhacda koonfurta magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose.
Marka horta jasiiradan jasiira la yiraahdo Juula waaye. Yacni deganaan haddii la fiiriyo jasiiradaha Soomaaliya kana qadiim ah. Marka hadda yacni jasiirada waxaan ku noolnahay ilaa 426 sana lagu nool yahay.
Ku nooshihiin.
Aa ku nooshahay yacni jiil iyo jiil iyo jiil ilaa hadda. Waxaa laga jooga oo Baajuun ah.
Oo Baajuun
Waxaa laga jooga hadda, waxaa laga jooga 416 sana oo la jooga.
16 sano.
Marka
Hadda meeqaa ku nool jasiirkan?
Jula.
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 Meeqa qoysaa ku nool?
Qoli waxaa ku yahay 200 iyo xogaa, yani 220, 215 Qoys ahaan.
Qoys. Dadkaas marka noloshooda maxay ku tiirsan tahay?
Noloshooda waxay ku tiirsan tahay yani badda.
Badda.
Badda berteena waa badda. Marka waxaan ku shaqaynaynaa badda, wax soo saarka badda, goondihii malaygii waa la jeexaa, waan dhoofinayna, Kenya la geynaa, ama malaygii doomaha barafka imaana, malaygii ama argooso, saasaan ku noolnahay.
Daawadayaal, sidaa arki kartaan, kan isagana waa qabri ka mid a qubuurta aan halkan ku aragnay oo jasiiraddan ku yaala. Dadkii deganaa halkan qarniyo kala duwan way arkayeen meeshan wuu ka dhisnaa. Qaarar in badan oo ka mid ah waxaan arki karnaa inay noocyo kala duwan ay u dhisan yihiin. Qaar baad moodaa inay isugu xidhan yihiin laba laba qabri, qaar kale waxaad moodaa inay yihiin hal hal qabri. Kan oo kale qaabku hadda u dhisan yahay waa dhagax qadiimi ah oo aad u malaynayso markaad fiiriso. Guddoomiye, meeshaan laba qabri aa u malaytaa inay ku jirto.
Waa laga yaabaa inay qaburi macnaha kow waxaa imaaday Said Barqash. Kabacdi waxaa ku xigay yani wadanka Talyaani.
Talyaaniga, sax.
Talyaani soo degay. Marka isagana waa imaaday, waxba uu ka sameeyey meeshan kaba ilaa isticmaalkii ilaa la xuriyo yani Soomaaliya. Kow waxaa imaaday Barqash.
Barqash aa imaaday.
Barqash.
Kadib waxaa imaaday Talyaaniga.
Ananka waxaa arki jirnay yacni 1970 ama 1968 iyo 65 dad oo turista imaan jiray meeshan, Talyaani ilaa afarta dalxiisayaal waa imaana meeshan, odayaasha la shiraa waa imaana meeshan, masawiri qaadana, taariikhi fiirna, laakiin waagaas ananka waa yarnahay.
Wax oo xog badan iyo macluumaad mina ka garanay markaas.
Ha, markaas waxa ma garanay, laakiin waa imaan jiray marmar. Waxay sameynaa, waa imaana meeshan habeennimo, naalalkay shidaa, waa joogay 3 beri, 5 beri, kabacdi waa iska baxaya.
Waa iska baxay.
Ha.
Halkan jasiiraddan July dadka ku nool waxaa jirtay mar la raray oo 1975-tii dowladdii kacaanku ay rartay. Xagee loo raray dadkaas oo
Dadkaas waxaa loo raray Kudhaay. Macnaha meeshan waxaa joogi jiray dad oo la yirahday Baajuun keligooda. Markaas dowladdii Siyaad Barre waa fikireen, marka waxay dheheen dadkan dad Soomaali waaye, marka yacni xaggaan geenaynaa, Soomaalidan dhex gelinayna, ayaga waa Soomaali, af Soomaalina ma yaqaana. Marka xaggaana la raray, xaggaana la geeyey Kudhaay, iskuulaana la furay, mashruucaana la furay, matoor iyo muxawaan maciinaan badan. Marka waa Soomaalida iska dhex galeen, marka saas yacni.
Marka ujeedka laga lahaa waxay ahayd in dadku ay isdhex galaan oo Baajuuntii iyo Soomaalida ay isguursadaan.
Isdhex galaan, isguursadaan, ha. Ujeedada saas, siday isguursadaan.
Af Soomaaligii, luuqadii iyo wax soo saarkii ay bartaan.
iyo af Soomaaliga, Iska saas waay, saas ay ahayd, ha, inay isdhex galaan.
Meeqa sana dad halkaa la deganaa oo dadku ay Kudhaa deganaayeen?
Kudhaay ilaa yacni 21 sana aa Kudhaay la degan. Kabacdi burburka imaade, Dadkii qaxooti ay galeen.
Burburkii imaaday.
Haddana qaxooti waxaan joognay ilaa 9 sana. Haddana waan soo raray, waxaana la keenay meeshan jasiiradeena aan ku noqnay 2000. Intaan ku noqnay,
Labadii kun soo noqotay halka lagu soo noqday.
Changaa hivi ndio tafudha huliwa. Hizi changaa hutafudwa kama kawaida mashakani na huliwa hivi na dawa mato.
Wuxuu leeyahay mirahan magaceeda waxaa weeye vichangaa, macnaha waa la isticmaala, waana yacni daawo indhaha ugu roon. Barkadan mar hore meeshan dhul caadi ahayd, marka waxaa laga qoray dhagaxii oo dhismaha guryihii oo lagu dhisaya. Marka yacni godkii waa weynaade, Godkaas yacni waxaan dhahnay anaka waa isku imaanay, waxaan dhahnay maadaama good oo saan eh barkadaan sameyno.
Sax.
Marka barkadan saan way jimictaa la keenay, marka dadweynaha iskale barkadan, Dadweynaha.
Dadweynaha iskale. Dadka reer Jula iskale.
Juula iskale, reer Juula iskale.
Dhagaxa halkan laga qodo guryaha lagu dhisaa Waa dhagax qorqor wey.
Aa lagu dhisahaa. Waa dhagax qorqor waay.
Xabadii meeqaa la gadaa marka halkan laga soo bixiyo qofka guriga ku dhisanaya?
Waxaa laga bixiya 10,000 oo Soomaaliya.
10,000 oo shilin Soomaaliya. Qofkii guri dhisanaya 10,000 oo shilin Soomaaliya ku iibsanaya.
Iibsanaya.
Marka godkii dhagaxa laga soo saaray waxaa looga faa'iidaystay barkad in laga dhigo oo biyo laga dhigo.
Oo dadweynaha isticmaal maadaama meeshan cariiri ah.
Meeshan
Waxaana gaara xilligii oo yacni abaar. Marka markaas waa la isticmaala. Ilaa dhowr baraakan ku leenahay meesha.
Waxaa xasuusin oo daawadayaashu sheegaynaa dhulka jasiiradaha ama jasiiradaha badda dhexdeeda ku yaala, biyaha la cabo ee nadiifta ah waxaa inta badan laga helaa roobabka da'a. Saa darteed marar badan waxaad arki doontaan barkado waaweyn oo jiingado korka ay ka saaran yihiin, oo sida hadda aad kuwan arki kartaan dadku ay ugu talagaleen inay biyaha roobka ay ku keydiyaan, sababtoo ah ma jiro halkan ceel laga qodi karo oo biyo macaan laga heli karo. Sidoo kale ceelal kale oo beriga ku yaallo biyo looga keeni karo lacag badan iyo kharash badan ay u baahan tahay. Saa darteed dadkani waxay xeebeedka, dadka jasiiradaha degan inta badan waxay sameeyaan inay barkado waaweyn, kuwa dhulka ka koreeya, kuwa dhulka hoostiisa ku jira, labadaba ay qodaan. Gudoomiye, geedahan magacooda iyo waxa loo isticmaalay iyo meesha ay ka baxayaan, biyahan kuwii badda miya?
Haa, biyahan badda waa, geedahan waxay ka baxaa badda. Waxa macnaha waxaan ku isticmaalaynaa ama doomaha aan ku sameynaynaa ama yacni guryaha lagu dhisaa, guryihii cariisha aa geedkan lagu dhisaa.
Magaciis geedkan?
Waa mukan, waxaa waaye msindi waaye, makoko waaye, kan waa makoko waaye.
Qandal.
Qandal waaye, waa qandal ama makoko. Marka yacni saddex nooc waaye. Waxaa jira msindi iyo mukandaa iyo mlilana.
Marka geedkaasa saddex nooca.
Saddex nooc waaye.
Makonda, Msindi, Milana.
Iyo msindi iyo mlilana. Ha.
Kan marka hadda magaciis?
Kan waa msindi waaye.
Kan masindi waay.
Msindi waaye, ha.
Marka waxaa loo Nooca guduudkee.
Mkandaa waa nooci gaduud. Ha.
Kan marka waxaa loo isticmaalaa Guri dhiska.
Guri dhis.
guryaha Carshaanta eh.
Ha, guri dhis. Guri carshaanta.
Sax.
Wixii kale oo mlilana waxaa lagu sameynaa doomaha.
Milana doomaha lagu sameeyaa.
Doomaha lagu sameeyaa.
Marka kan guryaha lagu dhisaa, dhoobo iyo dhagaxa la saarayaa, Guri carshaan oo la degan yahay noqonaa.
La saaraya. Carsha ha guri Carshaan caadi waay, kuwaana lagu sameeyaa.
Meeqa sano u dhisnaan karaa marka guriga carshaanta oo kan lagu dhiso?
Waxaa waye 3 bilood waay.
3 bilood.
Muddo 3 bilood waa la goynaa. Marka waa la dhisaa dhagax iyo dhoobo, waa la dhooba
Cimrigiisa marka gurigaas meeqa sano
Waxay qaadi kartaa 20 sano, 15 sano, saas waay.
20 sano. Daawadayaal, aad u mahadsantihiin. Weli waxaan ku guda jirnaa warbixinta idinka soo gudbinaynay jasiiradda Jula. Waxaa naga codsi ah inaad na soo raacdaan, na soo follow garaysaan, subscribe-na aad noo dhahdaan bartayada VHD. Soo soco gudoomiye.
Waa kan geedahaasi haddaa idin tilmaamay, waa kan nooci oo idin dhaha mililana aa doomahan lagu sameeya. Hadda doontan waa samaysneed mar hore, laakiin xogaa waa duqoobay, hadda dayactiraa lagu jira.
Dayactiraa lagu jiraa.
Geedahaasaa la goynaa, aa lagu sameynaya.
Geedahaasaa lagu dayactiraya. Marka meeqa bilood ay qaadanaysaa doontan in la dayactiro oo la hagaajiyo, dib loo kiciyo?
Wallaahi haddii toos la sameeyo 3 bilood ay qaadan ama 2 bilood, waa qalabka ha, saas waa ha.
Hadda doontan oo kale marka ay cusub tahay oo kow laga bilaabayo, meeqa kharashaa lagu sameeyaa?
Waxaa lagu sameeyaa yacni ilaa 10,000 oo dollar. Ha, oo dollar ha, Lagu sameeyaa.
10,000 oo dollar waxaa lagu sameynaya. Marka doontan matoor may ku shaqaynaysaa mise waa shiraac waaye?
Shiraac waa Shiraac waay.
Doonta tii shiraac waaye.
Markii la sameeyo 30 sano ay qaadanaysa ama 20 iyo oo lagu shaqeynaa.
Lagu shaqeynaya oo badda ay saaraanaysaa.
Lagu shaqeynaya. Siduu aragtan macnaha wax soo saarkeena waa kan noocan waaye. Jariifa la badda la dhigaa, marka kalluunkana la soo saaray, waxaan waa la qalajinaa, cusbaa la marinaa, marka waa la qalajinaa, kabacdi yacni badarooniyaasha imaana waa cabiraya.
Way cabirayaan.
Marka waa cabiraya, waa qaadanaya.
Okay. Kan waa libaax badeed. Wax soo saarka wuxuu ka mid yahay dadka ku nool jasiiradda Jula. Waa la qallajinayaa hadda doontan iyo kolba meeshii loo isticmaali karay dhagaxa lagu waraa, kadibna waxaa loo diyaariyaa in la cusbeeyo, la qallajiyo, kadibna loo iibgeeyo. Xagee loo iibgeeyaa?
Kenya.
Kenya loo iibgeeyo. Meeqaa kiiladii lagu iibiyaa?
$2.
$2 la siiyaa kiiladii.
Ah.
Marka doonta wax badanay qaadanaysaa oo ay Kenya geynaysaa.
Adiga ilaa 3000 oo kiilo, 4000 oo kiilo waa la geeyaa Kenya.
Ayaga meeqay ku gadaayaan kiiladii marka ay xagga Kenya geeyaan?
Kenya wallaahi ma sheegi kari aniga.
Laakiin lacag fiican ay ka faa'iidayaan.
Lacag badan ka helaya.
Lacag fiican ay ka helayaan. Kan marka libaax badeedkan asaga marka uu weyn yahay oo uu nool yahay meeqa kiilo noqdaa? Meeqa?
Adiga hadda tan hadda gacantan ku hayo waxaa waa 8 kiilo waa.
Tan hadda 8 kiilo waay. 8 kiilo waay. Marka meeqa maalin lagu qalajinayaa cusbadan iyo wax?
8 beri.
8 beri ay qoraxda yaalaysaa.
Aa lisaa.
Marka maadaama hadda oo qorax ay taallo, Soo ma cunaayaan shimbiraha iyo yaanyuurta iyo waxaas?
Waa la ilaaliyaa.
Waa la ilaaliyaa.
Haa, dad baa ilaaliya.
Laakiin haddii laga tago?
Laga tago nyaanyuura iyo shimbir baa cunaya.
Way cunayaan. Waxyaabaha cajiibka ee aan ku aragnay intii aan warbixinta ka diyaarinaynay jasiiraddan badda dhexdeeda ku taalla ee Jula waxaa ka mid ah guryaha halkan ku yaalla intooda badan waxaa ku qoran aayado Qur'aan ah oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, hada min fadli rabbi ay ka mid yihiin. Run ahaantii markii hore gurigan iyo kan iyo mid kale iyo kuwo kaleba markii u horreyseen arkay waxaan u maleeyay inay masaajid yihiin, laakiin hadda waxaan ku sugannahay meesha ugu horreysa ee marka badda laga yimaado laga soo galayo jasiiradda Jula. Waxaa ila taagan gudoomiye Jeelaani. Gudoomiye, meeshan dekedda macmalka ah goormaa la dhisay? Taariikhda halkan aan ku aragno waa 1dii bishii 12aad 1719kii.
Bishii 12aad Haa.
Haye.
Waa dowladdii hore yani oo Talyaanigii. Marka turis ay imaanay, dhowr qofood meeshan waa imaadeen, mucamala ay sameeye, xagga meeshaas ay mareen ilaa sitimaan ay joogeen. Marka odayaasha baa u yeereen, maxaa idiin sameynayna, maxaa idiin qabanaa? Odayaasha waxay dhaheen bandarkan noo sameeya.
Noo sameeya.
Marka bandarkan waa la sameeye, waa la qorqoray. Hadda waa dhismihii hadda waay, laakiin ma hore meeshan waa qorqorneed.
Sax. Dhismahan hadda idinkaa sameeyey miya?
Annagaa sameyn hadda, waa dayactir ahaan aan ku sameynaa.
Dayactir ahaan u samaysan. Laakiin markii ugu horreysay ee la dhisay
La dhisay waa kan taariikh 1 1719.
19. Hadda taariikhda dib loo dayactiray halkan ay ku qoran tahay. Aha.
2019.
Waa bishii 11kii bishii labaad 2019.